Odayaasha iyo waxgaradka beesha Luway ayaa waxa ay ku eedeeyeen xildhibaanada u matalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya inay waajibaadkoodii gabeen, islamarkaasina ay gudan waayeen, sida ay hadalka u dhigeen. Waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi Baydhabo nooga soo diray.
Kulankan maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo, xarun kumeelgaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Luwaay, waxay kaga hadleen xildhibaano ku mataliyey baarlamaanka Soomaaliya oo ay sheegeen inay gudan waayeen waajibaadkoodii qaran. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa ku eedeeyey xildhibaanadaasi inay iska horkeeneen beesha dhexdeeda, sidoo kalena waajibaadkii loo egmaday ay hareermareen. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar iyo xildhibaan Hani Maxamed Aadan oo ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ku matalayay beeshan ayay sheegeen in kalsoonidii ay kala laabteen.
Shirkaana jirayde may ka saabsinya meel raayuse xildhibaana ha ku jeedeen meel raayuse Koonfur Galbeed oo federaalka eh reer Luwaay eh meel raayuse magaashoona la raaw meel raayuse Idris Abdutartar iyo Hani Maxamed Aadan meel raayuse xildhibaanadiyo eh may meel raayuse oo ku hadlo hayne ini meel raayuse wal oo meel raayuse tolkiyo hadoordii raallanka hayn, wal shacabkii hadoordii raallanka hayn, wal Koonfur Galbeed raallanka hayn, walilan dooradii meel raayuse oo waajibsoo gududu waayeen ha ku baha waayeen meel raayuse wal badan oo fara badan meel raayuse inta lahanka koobo korna daraadiyo beeli meel raayuse darad han idmati meel raayuse xildhibaanadii qaranka federaalka Soomaaliya meel raayuse ini kalsoonidii kula nagadeen.
Hani Maxamed Aadan eeda anjeer falen walay una idmani gududu waayen waxyaabo badan oo dhabarjibinka eh Koonfur Galbeed reewin madi reewin dhan la ero wal dhabarjibinka eh waa suubiyan hatana hoosan deg luwaay reer luwaayeeda ku tirsanaayan may go'aansanay inay una kalsoonidii una ka qabni kula naqni.
Mayla raayos idaysada way ku hadalaana shirkan jiraadan gobanay xildhibaanadii hore Idriis Abtaktar iyo Xani oo geeka mayla raayose tolkiisho go'aan ku deereen iniyo bedeladaan shalay dadkiisheeniyu malaagadii habiyu ergidii hadooratiyu mayraay bulshadii tiyo mayraay go'aanka ku bahi waylana Soomaalidana sheegane ininin matalaana walaawnu andirsanay mayla raayose danta guudahayti gaar ahaan danta reer luwaay hayti ha ku baho waayeen way meelanaa oo mayla raayose aninku hayne fariin ninku hayne la surugnaa ini mayla raay xildhibaan hor haayano booska shon la habuuyi doono ergadii shalay doorati i malaagadii samadoomadii bulshadii reer luwaay go'aan ku deerti.
Dhammaantii oo wayna kulmiyay shirkin jaraa'id way ku dhakahayna nimanka la araaw Idris Cabdidhaktar iyo Hani Maxamed Aadan oo markii hore xildhibaan ahaan aan doorani, haddana kalsoonida kula naqani. Aan wayba kuma laha dadkii sheeni marka horeba micnaha dulmaga suubiyay oo nimanka oo dhaqaalaha kabiyey meel kastaan galaya kuma lahay, haddana dhaqaale kabiye siiyo on baahan lahaayeen.
Waa markii ugu horeysay beel ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed xildhibaanadii ay ogmadeen qaranka ay ku eedeeyeen inay gudan waayeen waajibaadkoodii qaranka. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar iyo xildhibaan Hani Maxamed Aadan oo aan la xiriirnay ayaa noo suurtageli weysay in eedeymaha loo soo jeediyey ay ka jawaabaan. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.